Wadayaal, halkan waa afaafka hore xarunta aqalka baarlamaanka oo hadda un laga soo dareeray doorashadii shirguddoonka aba guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada oo loo doortay xildhibaan Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo hadda laga bilaabo noqonaya guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada. Waxaa garabkayga taagan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, kuna abtirsada xisbiga mucaaradka Wadani. Soo dhowow xildhibaan, maanta codayntii iyo qaabka u dhacday iyo ciddaad wadatay.
Faysal Maxamed Aadan, walaalkay saaxiib, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anigu dee Yaasiin baan u codeeyey. Odayga weynoo maalintii hore waa ka codeeyey, waa naga Cabdirasaaq u codaynay. Odayga dee wixii dhacay iyo waayihii dhacay dee muu raacin, waa ka haddana musharax noqday dee. Marka dee isagaan u codeeyey. Xalay waa maqlayay Cali iyo qolyo kale oo leh kursiga Awdal Maxamed Abiib iyo caynkaada hayey. Musharaxa rasmiga xisbigaygu wata waa kiisaa ka tartama weeyaan. Mar walba waan ogaa musharaxa rasmiga ah ee xisbigaygu watay Maxamed Khadar Daahir Mooge, saaxiibkay buu ahaa. Dadkii aan wada hadalnay ee reer Awdal oo aan ka xusaya halkan habroodaagay, maad aragtay, Cabdiqaadir Wadaadyare oo Boorama joogana waa warrami doona, waa u sheegay musharaxa rasmiga inuu Maxamed Khadar Maxamed Daahir Mooge yahay. Anigu waxaan isku arkayay labada musharax oo cidaa la isku bedelay. Xisbiga Waddani baan ahaa, anaa ugu tacab badnaa musharax baana. Waxaanan aaminsanaa ninka keliya guul ka keeni kara golahan inaan anigu ahaa dhammaan marka saaxiibadoo dan la isku daro. Laakiin hogaamiyaha yaga iyo xisbiga yagu Maxamed Abiib waa la yarki waaye. Xitaa layma odhanin war maanta hebel hebel baan u daayno hudaa lama odhan. Ninka sinaantaada diidee buri sarrayntiisaa la yidhi. Waxa weeye dee Calina inaanu musharaxayn waan ogaa, waayo raggii Cabdirasaaq dhisay ee constituensiga xisbigayga ahaa dee waa kuwii halkan dee maraya ka codaynayay 35-kaa xildhibaan. Cali Xaamud wuu yimid, waxaan ku uhi waar aniga codkayga soo maaha, waad helaysaa codkayga, orodoo tirada keena ku dhan nimankana wada socotana darru sheegayaan. Laakiin de run mahayna, musharaxii runtaa waa kasaa ka tartamay Faysal. Marka waa u hambalyaynayaa Calina. Waxaan leeyahay Yaasiin baa shalay halkan ku dhacay iyo Maxamed Khadar Daahir Mooge, maanta guddoomiyuu noqday, beritoole waa noqon kartaan, don't worry. 82 mudanaan nahay, dhammaantood wada shaqayn doonnaa. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay farxad ku noolaada. Dadkayga Awdalna waa loo warrami doonaa, war inta ka faahfaahsan baan siin doonaa sidii waxu jireen. Aad iyo aad baad umahadsanta Faysal Maxamed.
Fadlan haddaad cusub tahay, subscribe-ka ku dhufo oo jaraskana taabo amase gambaleelaha si barnaamijyadeeda ay durba ay kusoo gaadhaan. Videogana sii share garay oo saaxiibada iyo dadka kale eed guruubyada aad ku jirto la wadaag, like saar, commentiga bixi, adigoo aad iyo aad u mahadsan.